Dekadda xukuumaddu waxay ay heshiiska la gashay DP World. Heshiiskana la gashayna waa heshiis ah in ay dowladdu kiraysay dekedii muddo 30 sano ah. Kiradaa maxaa ka soo gelaya weeyaan? Okay, kiradaa dowladdu waxaa ka soo gelaya waa saddex qaybood. Qayb waxa weeyaan fixed rate 5 milyan ah oo dowladdu iminka ka helayso sanad walba. 5-taa milyan markaad dhaafto, waxaa kale oo dowladda la siiyey oo ay DP World ku heshiiyeen in shirkadda manage garaynayso oo ah joint venture DP World iyo Berbera Port Authority.
Xukuumaddu mana kiraynayso mana iibinayso, hase yeeshee waa la maalgelinayaa. Dekeddana innagaa leh. Waxaa la abuurayaa shirkad ayaynu wada abuuraynaa, DP World maamusha howl maalmeedka joogtada ah oo ay inaga dhexaysa. Cad baynu guulaynaa. Inaguna waxaynu leenahay hantida, iyaguna way maalgelinayaan. Labadeenna qolobana faa'iido doon baynu nahay.
Shirkadda xukuumaddu waxay ay heshiiska la gashay DP World. Heshiiskana la gashayna waa heshiis ah in ay dowladdu kiraysay dekedii muddo 30 sano ah. Kiradaa maxaa ka soo gelaya weeyaan? Okay, kiradaa dowladdu waxaa ka soo gelaya waa saddex qaybood. Qayb waxa weeyaan fixed rate 5 milyan ah oo dowladdu iminka ka helayso sanad walba. 5-taa milyan markaad dhaafto, waxaa kale oo dowladda la siiyey oo ay DP World ku heshiiyeen in shirkadda manage garaynayso oo ah joint venture DP World iyo Berbera Port Authority.
Xukuumaddu mana kiraynayso mana iibinayso, hase yeeshee waa la maalgelinayaa. Dekeddana innagaa leh. Waxaa la abuurayaa shirkad ayaynu wada abuuraynaa, DP World maamusha howl maalmeedka joogtada ah oo ay inaga dhexaysa. Cad baynu guulaynaa. Inaguna waxaynu leenahay hantida, iyaguna way maalgelinayaan. Labadeenna qolobana faa'iido doon baynu nahay.